أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 266aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 74aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey sadaqadii iyo sifaadkeedii iyo dadka waxbaxsanaaya sifaadkay iska leeyihiin, fallaa'isha sadaqadu ay iska leedahay ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo soo miisaaliyey dadka xoolahooda bixinaaya ayagoo rilaha Ilaahay dalbaaya, naftoodana u xaqiijinaya sawow inay helaan, in markaasi miisaalkoodu uu la mid yahay beer oo meel maaragtay sarraysa ku taalla, makaan murtafic oo mustawiya oo roob weyn uu ku da'ay. Markii roobku ku da'anay simaarta ka soo baxday ay markaasi la eg tahay ayada qeyrkeeda ama beer ayada lamida labuulaabkeeda intii markaasi waxa weeye ay simaarayso oo simaarta ay ka soo baxday markaasi mislay maa yasmiru khayruhaa, keyrkeed intuu simaaree labuulaab markaasi dhashay. Haddii marka beertaasay u fiican tahay, roob weyn hadduu ku da'o iyo mid yar hadduu ku da'o intaba ku filan yihiin. Dadka marka waxa weeye xoolaha bixinaaya oo niyadaas iyo maaragtay qalbigaas diibkaa ku bixinaaya sifada Ilaahay noo soo sheegay, waxay markaasi yihiin dad oo markaasi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala sadaqadoodu ay mar walba ku siyaadayso, sadaqadaasu ha yaraataan se badnaatee. Haddana Ilaahay wuxuuna dhahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caalim ku yahay oo uu og yahay wax allaala wixii aad samaynaysaan, waana idinku jaasinayaa. Ilaahay wuxuuna dhahay haddane ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiina an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah, tajrii xaal ay dureerayso min taxtihaa beertaas hoosteeda al anhaaru webiyaal ay dureeraayaan, lahu xaalow u sugnaaday axadkaas fiihaa beerta dhexdeeda min kulli samaraati mirayaala kulligood oo u sugnaaday oo beerta simaaroo dhan ay ugu taallo. Wa asaabahu wal xaal qad xaqeeqee haddana asaabahu uu asiibay alkibaru gabow uu asiibay, walow haddana uu iska leeyahay durriyatun durriyo carruur lucafaahu oo taag daran, fa asaabaha deedna beerta uu asiibay icsaarun dabayl uu asiibay, fiihi icsaarkaasna naarun naar ay ku sugan tahay, faxtaraqa dabeedna beerta ay gubatay. Axadkiin sidaasoo kale ma jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxaa laga gudagelayaa miisaal kaleentood oo loo samaynaayo qofka muraa'iga iyo qofka maaniga ah. Qofka marka waxa uu bixinaayo istususka wax u bixiya iyo midka dadka ku gallabaysta miisaalka ay leeyihiin ayaa halkan Ilaahay looga sheegayaa. Istifhaamtan ayawaddu axadukumne waxa weeye istifhaam oo markaasi istifhaamu linkaari bimacna nafyiyaa la yidhaah, ma jecla weeye.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayawaddu ma jecel yahay, ma jeclee weeye, axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato ou yeesho ou lahaado jannatun beer, bustaan weeye, beergeeda ku yaalliin nooc kasta oo simaara ku taalo. An takuuna lahu inay u ahaato jannatun beeru ay u ahaato oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah, tajrii xaal ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Beertaasna waxaa weeye waxaa maraaya webiyaal oo markaasi durduraaya oo beerta lagu waraabinaayo. Lahu xaal oo u sugnaado haddana axadkaas fiihaa beerta dhexdeeda min kulli samaraati mirayaalo kulligoodow ilaahay, oo waxa weeye nooc kastoo mira ah ayaa beerta ku yaalla. Haddana sidaas isagoo ay beerti tahay, asagana ilaahay wuxuu dhahay wa asaabahu wowdaana xaalaysa qad xarfu taxqiiqa soo qadaraysa, wal xaal qad xaqeeqaha asaabahu isagana uu asiibay axadkan alkibaru gabow ah uu asiibay oo qof gaboobay uu yahay. Marka waxa weeye lucfi oo waxaa haya kibar ah oo ma awoodo inuu kasab uu sameeyo ama beer kaleentood ina uu soo dhiso oo heerkan soo gaarsiiyo uu sidaan ka dhigo. Maxaa yeele faqriga oo cinda alkibar ah musiibo waaye. Sayidina Cumar ibnu Khadaab ducadiisa waxaa ka mid ahaa jirta, Allaahumma innii as'aluka alghinaa cinda kibari sinni. Sayidina Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray, Ilaahay tanaadnimaanku weydiisanayaa markii da'daydu ay weynaato agteeda aan tanaad ahaado oon waxaysto. Sababtoo ah qofku hadduu gaboobo ee markii uu gaboobo wax la'aan uu taagan yahay, amase isagoo horey wax u lahaa jiray wakhtigaa markuu soo gaaro xoolihii laga qaado, musiibo aad iyo aad u weyn weeye. Haddana sida qaalibka ah si kayru qaalib ah waa ku dhici karaane, qur-aankana laga fahmaayo waa ku tegi doonaahe haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa weeye qofka haddii adduunyo iyo dhaqaalo loo hormariyo, gadaal haddii uu ka faqiiro oo wixii markaas ay ka baaba'aan, mar dambe inuu wax yeesho naadir xugun mala waayo. Laakiin qofka asagoo marka hore dhibaato ku jiray oo faqri ahay oo dhibaataysay, gadaal marka uu wax ka helo inay u daa'imaanay u badan tahay. Wax markaasi qur-aankana laga fahmaayo lana jarribay waaye. Marka hadda wa asaabahu lkibaru, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofku marka waxa weeye uu u dhibaato badan yahay ousan u adkaysanin wax la'aanta waa marka da'da uu yahay. Marka qofka hadduu da' gaaray waxna uusan maaragtay haysanin, aad iyo aadaa dhibaato haysaa. Qofku hadduu dhallinyar yahay adkaysi buu leeyahay, meel buu ka xoogsan karaa, xamaali buu qaadi karaa. Laakiin waxa weeye qofku hadduu da' uu gaaro oo markaasi sinul 50 uu ka gudbo sinu 60 iyo uu gaaro, waxa weeye inuu markaasi wax uu haysto uu ku noolaaday fiican tahay. Laakiin hadduu waayo qof markaasi dhibaata haysata weeye. Markaasuu dhah Ilaahay wa asaabahu lkibaru, Ilaahay gabowna markaas uu asiibay. Haddana midda kaloo ugu sii daran, asaga keligiis maahane, walahu haddana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay duriyatun carruurow dha Ilaahay lucafaau oo taag daran. Duriyadu markay lucafada yihiin awlaadun siqaar weeye, ilmo yaryar oo aan markaasi kasab awoodin waaye. Asagina waa gaboobay, hadda shaqa ma awoodo, kasab ma awoodo. Ilmihiisina waa ilmo xoog yaroo iyaguna ma awoodaan, waa marka isku xoog waaye. Waalidkii oo waayeelka ahay iyo carruurta hadday isku xoog yihiin oo carruurta ilmo yaryar yihiin, hadday marka waxaa wax aysan haysanin musiibo aad iyo aad weyn waaye. Qofkaas waa qof maaragtay dhibaato adduunya haysato oon Ilaahay inuu qallaha iyo qadarka Ilaahay raalli ku hadaa la doonaya, laakiin waxa weeye qof dhibaato haysato waaye. Marka ayaday saas tahay, fa asaabahaa dabeedna uu asiibay dha Ilaahay beertii icsaarun ow Ilaahay dabayl weeye. Dabayl ayaa markaas ayaa ku dhufatay, fiihi icsaarkaas naaru naaru ay ku sugan tahay, dabayl oo naar wadata ayaa beertiioo sidaasa, asagiioo da'diisa sidaas tahay, carruurtooda carruurtiiyo carruur yar yar ah ee markay u dhibaato badnaayeen ay taagan yihiin nolol, ayaa beertii sidaaseeda dabaylu eber ka dhigtay. Dabeyrtaan markaasi zawbacada la yidhaahda waaye, maxaa yeelay geedaha ayay marmaraysaa sida insaanku marada u marmaro, markaasay asalkiisa ka fujinaysaa, waa cadaab waaye. Dabaylaha markaasi ina dhacayo duufaan, waad aragtay dadka dhulbeereedka iyo baaba ka dhigaayo, waa dad la cadaabaya dadkaas. Marka qofku sidaas inuu ahaado ma jecel yahu dha Ilaahay? Jawadu markaasi waa maya weye. Faxtaraqa dabeedna waa gubtow dheh, beertiyay gubtay.
Fafaqadahaa axwaja maa kaana ilayha, beertii marka waayey odaygii shaybka ahay marka ugu dhibaato badnaa weeye. Wa baqiya huwa wa awlaaduhu cujasatan mutaxayiriina laa xiilata lahum. Waxaa marka soo haray asagii iyo owlaadiisii ayagoo caajisiin ah oo jahawareersan oo wax xiilahay heli karan aysan jirin. Marka hadda arrintan maxay tahay? Waa tamhiil, miisaalin weeye. Waxaa la miisaalinayaa qofka muraa'iga ah oo istususka wax u bixiya iyo midka maaniga ah. Macnaha waxaa laga wadaa sadaqadiisa marka uu dhibaato badnaay aakhiro markii uu tago oo inuu helo sababgeeda aad aad ugu baahnaay ayuu meeshaasuu ku weynayaa. Eber waaya. Markaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalami umma ayaa waxa uu dhahay, waxay aayaddan miisaal u tahay nin oo waxa weeye sameeye daacooyin oo camal falay, khayr uu ka shaqeeyey, salaado badan, soon, quraa'atulqur'aan, sadaqo, wax kastuu sameeyey. Markaasaa waxa weeye isagoo waxyaabahaas khayrkaa sameeyey ayaa shaydaan lagu soo dirow dhahay Ibnu Cabbaas. Shaydaankii baa marka waxa weeye macaasi ku diray, markaasuu macaasi sameeyey ilaa markaas xataa axraqa acmaalahu, acmaashiisii horoo fiicnay intuu ka gubo. Maxaa yeele waa markaasi qowmun khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an weeye. Marka hadda waxaa waaye macaasidu waxay baabi'inaysaa wixii aad tacabtay, tacabkaaga ayay baabi'inaysaa, tacabkaaga ayay baabi'inaysaa macaasidu. Sida maaragtay masalanba waxaa weeye kiibada iyo namiimada iyo markaasi waxa weeye adacnu fil ansaabi, dadka nasabkiisa la duro iyo waxyaabahaasoo kaleentood camalkii aad samaysay ayay baabi'inaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku camal haddii uu sameeyo camalka inuu ilaashado ilaa maalinta qiyaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugaga sawaabinaayo camalkiisa inuu dhowrtaa la rabaa. Kadaalika sidaasoo kaleu ilaahay sida loo soo caddeeyey aayadahaas la soo sheegay, kadaalika sidaasoo kaleu dhahay alla subxaanahu wa tacaala yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati, aayadahu idin caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wax nagu tusaaleeyey, lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaan un ilaahay inaad fikirtaan ood cibro qaadatiin. Maxaa yeele aayaddaas sida hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaalkaa noogu samaynaayo wax shay aad iyo aad cibro u leh oo qofka caaqilkaa ilaahayna khayrka uu la doonaayo uu ku fikiro oo wax uu ka faa'iidaysta xoog badan waayo. Intaas masalanba hadda waxa weeye darsi ahaan qofku uu akrinaayo uu sheegaayo maahan keliya aayadda fahamkoodu intaas boqol jibaar uu ka badan yahay. Waxaa la rabaa marka inaad sii tadaburtid oo wax fahamtaa la rabaa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyanow. Aayaddan dambana aayaddan waxay natiije u tahay aayadda hadda aynu ka soo baxnay. Maxaa yeele ilaahay marka hore wuxuu caddeeyey marka hore ikhlaas in la sameeyo marka wax la bixinaayo. Meeshaana waxa weeye wuxuu caddaynayaa alikhlaasu fi shayi almunfaq, shayga la bixinaayo laftikiisa in ikhlaas loo sameeyo. Markaasuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow anfiquu bixiya. Aayaddan anfiquudan nafaqadaanu tii waajibka ahayd weeye, waa sakadii sida hadda aayadda laga fahmaayo, taasaa loola jeedaa. Anfiquu bixiyow dhah ilaahay min dayibaati maa shaykiisa wanaagsanoo diibka ah kasabtum aad kasbateen oo maalhow dhah ilaahay. Waa weeye marka waxaa laga wadaa anfiquu min dayibaati maa kasabtum markii la yidhaahdo waa weeye lacagtii, dahabkii iyo fidadii, xoolihii iyo curuudu tijaaradii waaye. Anfiquu bixiyow dha ilaahay oo ka sakeeya weeye min dayibaati maa shaykiisa diibka ah kasabtum aad kasbateen iyo wa mimaa akhrajnaa wa min dayibaati maa shaykiisa diibka oo wanaagsan oo akhrajnaa lakum aan idinsoo bixinnay min al arli arlada aan idinkaga soo bixinnay. Taas iyadana waxaa weeye xubuubta waaye, gallaydii iyo masagadii iyo digirtii iyo beriiski iyo waxyaabahaas weeye. Waxay iyaguna noqonayaan wixii arlada ilaahay ka soo bixiyey waaye. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alarli weeye, iyo wa mimaa kii akhrajnaa lakum aan idinkaga soo bixinay min alarli arlada. Aayadda hadda marka daahirkeedu wuxuu keenayaa wa mimaa akhrajnaa lakum min alarli markuu dhahay ilaahay wax allaala wixii dhulkaas laga soo bixiyo oo dhulka ka baxa oo badar ah in saka ka waajibayso, badar iyo keyrkiis wixiiba dhulka ka soo baxo oo lagu nacfaayo weeye. Laakiin hadda arrintaas tafsiilkeeda waxaa markaasi ka warramaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii markaasi laga sakaynaayo a'immadu laftirkooda waa isku khilaafeen.
Imaamuna Shaafici wuxuu qabaa in laga sakeeyo wixii muqtaad ahoo wax la quudaysto, bani aadamku quudaysto, xaalatul ikhtiyaarna uu ku quudaysto. Haddii markaasi uu gaaro khamsatu awsuq uu gaaro, 5 dibi rar uu gaaro. Haddii masalanba waxa weeye aalo lagu waraabiyo nisul cushuraa laga rabaa. Haddaan aalo lagu waraabino roobki iyo webiyaashiiyo daadadka ay ka baxeenna cushuraa laga bixinaya, 10% la bixinaya. Laakiin aayaddan hadda sidaas ay tahay, Abuu Xaniifa sida xataa ku baaqayda daahirkeeda, oo isaga wuxuu leeyahay wax allaala wixii dhulkaas ka soo baxa oo wax la cuno aadamiguba cuna waa laga sakeynaya, sida fawaakihdoo kale, qudrawaadka, begelka iyo xataa laga sakeeyu leeyahy, iyo yaanyada iyo kulli uu leeyahay. Marka isaga cushur ha laga baxshowna leeyahay, shaygaanu nisaab u fiiri maayo, ha yaraada hase badnaaday ayuu leeyahay. Imaam Maalik iyo Imaam Axmed Tiisaane waxay iyaguna qabaan sakadu waxay waajibaysaa 20 shay ay saka ka waajibtaa. Waxaa weeye qamxa, qamadiga iyo cadaska, digirtan waaweyn waaye, iyo maaragtay wixii dawaati zuyuud ah oo saliid laga keeno, oo zaytuunka iyo qurdumka iyo xabadii geedkii begliga ka xabatulfajli alaxmar iyo simsimta iyo timirta iyo zabiibki ayay leeyihin iyagu, oo nisul cushraa laga bixinayo haddii aalo lagu laabo, haddii kaamil lagu waraabine waxa weeye maaragtay haddii saabigeysta isagana cushraa laga baxay leeyihin. Wixii kaleentoodna haddii ay gaaraan ayaguna nisaab, ayaguna markaasi waxaa laga baxay markaasi khamsatu awsuqaa laga baxay leeyihin. Marka hadda aayadda laftirkeeda daahirkeeda markaasi a'immada oo ahlulmadhabka ay isku khilaafsan yihiin. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anfiquu, bixiyo ka sakeeya, min dayibaati maa shaykiisa dhiibka kasabtum aad kasbateen, iyo wa min dayibaati maa shaykiisa dhiibka akhrajnaa lakum aan idiin soo bixinay, min al ardi dhulka aan idinkaga soo bixinay oo xubuub iyo simaara. Walaa tayamamuuha u qasdinow dha Ilaahay alkhabiisa midka xun oo minhu kaas la soo sheega ka mida. Hadda waxaa weeye shayga khabiiska ah, ilaan waxa uu leeyahay raashinkii haddii la yidhaahdo lacagtii laftirkeeda, shayga khabiiska ah oo markaasi oo xun oo gaar uridka la yidhaahdo in la bixiyo lama rabo. Walaa tayamamuuha u qasdinow dhah Ilaahay alkhabiisa midka xun oo minhu kaas la soo sheega ka mida. Tunfiquuna xaal aad nafaqaynaysaan, waa xaalaynaysaa meeshaan, lamiirkana waa soo celiyay, tunfiquuna la yidhaha markaas lamiirkaas soo celisho, xaal aad bixinaysaan Ilaahay oo markaa in zakadii aad ku bixinaysiin. Wal xaal lastum aydaan ahaynow dhahay idinkuba biaakhidihi kuwa qaada lahay shay idinkuba haddii laydin sii adan qaada lahayna dadka ha siina markaad xoolaha zakada ka bixinaysiin dha Ilaahay. Ilaa an tuqmiduu fiihi inaad ku indhalaabtaan mooyaane, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad ku indhalaabtiin mooyaane, oo masalanba adigoo macnaha ku faraxsanayn oo indhaha ka dadba inaad uun gacanta iska gashato mooyaane si kale aadan ku qaada lahayn, waxa weeye ha bixinow dha Ilaahay. Shayga midka ugu qaalisana la bixi maayo, midka radii'a ugu hoosena la bixi maayo, ee waxa weeye waa la isku daraaya. Tasaahul iyo qadulbasar wixii lagu qaadanaya la bixi maayo. Marka hadda wax idinkuwa saas isku qaadanaysiin xuquuqda Ilaahay ku bixina, taasaa laga wadaa. Hadda macnaha Ilahay wuxuu uri walastum biaakhidiihi ow dha Ilaahay. Waxaa qaybtan dambe kusoo degtaayo waa caam ansaaru rasuulillaah. Xadiis laga wariye Bara binu Caazib baa jira oo waxau dhahay annaga haddaan nahay reer ansaareed annagay nagu soo degtay, waxaana inagu dhahay dad maaragtay timir leh. Marka nin baa wuxuu keeni jiraa laan timira iyo laba laan iyuu keeni jiray, markaasuu masjidkuu ku xiri jirow dhah. Masjidkana waxaa joogi jira nin niman la dhihi jiro ku tegi doona mar hadii la yidhaha ahlu sufa la yidhaahdo, oo masaajidkaas iska seexdo oo maaragtay biyaha iyo u dhaamiya oo jihaadka safka hore ka jooga, salaadana safka hore ka jooga. Wax dacaamana ma haysan nimankaas, muhaajiriintii raggii ay u badnaay ahaye. Marka ninkii ayaga ka mid a markuu gaajoodo laantaas meesha lasoo surow imaahow dhah, markaasuu ushiisa ku dhufanayaa. Waxaa ka soo dhacaya timirta qaybta busriga la yidhaahdo, halcasaadka ama timir caadi ahoo bislaataa ka soo dhacaysa, markaasuu cunayaa. Laakiin wuxuu yidhi saasaas iyada waxaa nagu jiri jirow dhahay dadaan khayrka jeclayn. Dadka waxaa jira dad oo maaragtay inay wax fiican bixiyaan naftooda ay dhibayso, oo waxa muslimku la baxayo wanaagga naftooda dhibayso, oo bakhiiliin ayaa jira. Markaasuu wuxuu keenaya u dhahay laan oo waxa weeye timirta ku taalla Ay tahay markaas timir oo bolola ay tahay oo baaliyowda ay tahay, ama laan jajabanuu keenaaya, markaasuu masaajidka ku xiraayo, kolley aniga waa kaasoo waa iska bixiya sadaqadii uu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna, saasaa soo degtow dhah. Hadda mar walba cid walboo markaasi joogta ayaase arrintaas laga doonayaa inaad ku indhalaadsiin mooyaane ayuu dha Ilaahay. Waclamuu ogaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ana Allaha alla qaniyun allihi deeqtoon inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadda sadaqadan iyo zakadan inuu nagu boorinayaa, laakiin macnaha ma ahan baahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou asagu qaba maahan, annaga ayaa nolo kugu danaynayaa. Marka Ilaahay waxaan bixinayna Ilaahay qani buu ka yahay, waa ka deeqtoon yahay. Waclamuu ogaadow dhahay Alle ana Allaha alle qaniyun allihi deeqtoon inuu yahay, qaniyun can nafaqaatikum weeye, xamiidun maxmuudun allihi la mahadiyo inuu yahay xaalo walba, saas ogaadow dhah Ilaahay. Hadda marka hadda sadaqa ayaanu laku soo booriyey, haddii ay tahay mid tadawuca iyo haddii ay tahay mid waajibaba. Sadaqada marka waxa noo diidaaya shaydaankaa noo diidaaya. Naf iyo shaydaan markay iskaashadaan sadaqa bixi kari maysid, laakiin nafta iyo shaydaanka markuu qofku la dagaalo ayuu sadaqa bixi karayaa. Ilaahay marka wuxuuna dhahay ashaydaanu shaydaanku, ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqri buu idiin yaboohayaa, oo waxaa weye wuxuu idinku cabsi gelinayaa haddaad xoolaha iska bixisaan dib dambe wax uma arkaysaan. Markaasaa qofku wixii ku dhegaaya. Dad badan baa waxay isleeyihiin waxaan haddaa iska bixisiin waxba heli maysiin, markaasaa sadaqada laga hoojiyey. Waxa markaas uma waxa weeye shaydaan baa u meerinaya waxaas. Asbaabulfaqri ayuu markaasuu idin khabraaya, markaasuu bayna caynaykumuu ka dhigaa weye, indhaha halkaasuu faqri usoo joojinaya. Dad baa arkaysaa faqriga indhaha loo soo joojiyey oo waxba gacantooda soo qaadi karin. Waxaas waxaa u waca shaydaan weeye. Ilaa shaydaan wax kastoo khayr ayuu naga hortaagan yahay. Ashaydaanu shaydaankuwuu dhahay Alla subxaana wa tacaala yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqriguu idiin yaboohayaa. Wa ya'murukum waxau idin farayaa haw dhahay Allah haddana subxaana wa tacaala bilfaxshaa'i, bakhiilnimo ayuu idin farayaa. Waya'murukum waxau idin farayaa bilfaxshaa'i, foolxumo. Hadda faxshada meeshaan, faaxishada meeshaan bukhligaa loola jeedaa. Culummada qaar badanoo mufasiriinaha waxay yidhaahdeen haddii qur-aanka faaxisho lagu sheego dhammaantiisa zinaa loola jeedaa, ilaa halkan aayad mooyaane, aayaddaanaanse zina loola jeedin, macnaheedu bukhli waaye. Marka hadda sida zinadu faaxisho ay u tahay ayaa bakhiilnimaduna faaxisho u tahay, oo waxaa markaasi isku mid laga dhigay faaxishada oo zinada aheeda iyo bakhiilnimada. Qofka bakhiilka ahoo faaxish weeye. Macnuhu waxa weeye shaydaanku waa idin baadiyeynayaa, wuxuu markaasi idin khabrayaa umuur oo markaasi sabab idinkugu noqoto bukhli. Arrintaas waxaa ka ratimaya marka shaydaanka inaad adeecdaan sida markaasi qof wax amraayo loo adeeco kale. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala waya'murukum waxau idin farayaa bilfaxshaa'i, bakhiilnimo ayuu idin farayaa, iyo in sakada la manciyo. Sadaqadii haddii qofku hadduu sakadoo mancinaayo ooga sake okolayna, haddii wuxuu kasii xun yahay, wuxuu ka xun yahay markaasi, wuxuu ka xun yahay tii tadawuc ahayd uu ka xun yahay. Wallaahu allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala yacidukum wuxuu idin yaboohayaa. Ilaahay markuu waxbaxsha idin leeyahay wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dhaafid oo minhu xaggiisa ka ahaata. Waxaa hadda Ilaahay noo sheegayaa sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigeenna ku dhaafaayo, oo qofku hadduu sadaqa bixiyo sadaqadaasaa Ilaahay dunuubtiisa ku dahiraya. Wallaahu alla yacidukum wuxuu idin yaboohayaa cala alinfaaq weeye, bixintaad wax bixinaysaan, makfiratan dhaafid oo minhu xaggiisa ka ahaatay oo dunuubtiina uu dhaafo, iyo wa fadlan fadli. Ilaahay si risqi, macnaha fadligu waxa weeye risqi oo ka bedel noqonayo, oo qofku haddii wax uu bixiyo bedelkii baa Ilaahay siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin, waatuu dha Ilaahay subxana wa tacaala. Xadiis saxiixana waxaa tawahay Ilaahay subax kasta waxuu soo bixinaya laba malagoo soo bixinaya oo mashriq iyo maqribka soo baxaaya. Markaan labada malag mid wuxuu naadinayaa allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahayow kii wax bixiya wax uga bedel naqda sii. Midka kalena wuxuu naadinayaa allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahu midka xoolaha haysoo wax bixinayo bakhiilkaa waxa ka baabi'i. Marka bakhiil waxa weeye waa habaaran yahay, saas weeye. Marka Marka waxa weeye shaydaanku sidaas ayuu maaragtay bakhiilnimada ayuu markaas lagu boorinaya. Aayaddan weliba xadiis kaloo saas ahay markii nabigu uu sheegay, wuxuu dhahay, wuxuu akhriyay nabigu: ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa'i. Xadiis oo Tirmidi uu soo bixiyey ayaa saas ahay. Wallaahu allow ilaahay waasicun allihu waasac yaha weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmila qofka wax baxaane ilaahay waa ogyahay. Haddaad adiga maanta wax la baxayso, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisaa waasaca, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa kuu siyaadinaya. Qofka laisleeyahay xoolihii waa iska dhameeyey oo sas dadku maaragtay cid walba arko iska siinaya, bal u fiirsa, bal waxa weeye dadka waa ka fiican yahay, waana ka qanisan yahay, waana ka qanaaco badan yahay. Midka waxa saas ugu dheganne maalin walba hoose uu sii dhacayaa, ilaan wixiisii duca ma lehe ee malaa'igtaasuna waa habaaraysaa, ducada malaa'igtuna mustajaabo waaye. Haddii qofkii wax bixiye malagaa u duceeyey, malaa'igta ducadeeduna mustajaabo weeye. Midkii bakhiilayna malagaa habaaray, malaa'igta ducadeeduna mustajaabo waaye. Adigu marka waxa weeye haddana qofka malaa'igta kaba soo tag, hadda ciddaad wax siisaa waa kuu duceeyhaysaa, ciddaadan wax siina inay ku habaartaan laga yaabaa. Wax kale hadday xataa ayna maaragtay wax kala aysan ku habaarinne, waxa weeye markaas kuu ducay mayso. Yu'ti alxikmata, xikmada alla waa siinayaa man yashaau ruuxu uu doonaayo. Waman yu'ta alxikmata, xikmada ruuxi la siiyo, faqad xaqeeqeha uutiya waxaa la siiyey khayran khayr katiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamaayow dha ilaahay ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaa mooye. Hadda macnaha sadaqadii iyo sifaadkeedii iyo dadkii wax bixinaayey ayaa ilaahay wax badan nooga soo warramay. Hadda marka sadaqada laftirkeedu waxay u baahan tahay xigmay u baahan tahay, oo dadka wax bixinaaya dad ilaahay xigmo siiye waaye. Xigmadana markaasi waxa weeye macnaheedu waa badan tahay oo nooc kastaa lagu fasiraa, sida hadda noo imaan doonta. Yu'ti lxikmatowdha ilaahay xikmada alla waa siinayaa man yashaa ruuxa uu doonaayo. Xikmadan hadda tafaasiir badanay iska leedahay. Waxaa lagu fasiray cilmi naafica, sida marka aqwaasha badanoo jirto oo a'immada ay leeyihiin culammada islaamka, asaxu alaqwaal waxaa weeye cilmi naafica waa layidhi. Qofku ilaahay cilmi naafica uu siiyo waa cilmi markaasi oo qofku oo ku camal falo oo caamil ku yahay oo ilaahay uu fahamsiiyo ummaddana ku anfaco, cilmi naafic ayaa la yidhaah, oo asagina waa anfacayey cilmigiisa, ummaddina waa anfacay. Waxaa ku baxaya cilmi khayru naaficaha ku baxaya, mid asagana qofka luraaya ummaddina luraaya, ka isaga waxa weeye waa musiibo waaye. Marka xikmada ilaahay qofkuu doonou siinayaa, fasirka ugu horreeya waxa weeye ama tafsiirka ugu horreeya waa cilmi naafica weeye. Laakiin aqwaal badan ayaa ku jirta. Qaar waxay dhahayn yu'ti alxikmata ma yashaa nabinimadaa loola jeeda, waaba ambiyada. Qaar waxay yidhahdeen waa almacrifatu biaxkaami alqur'aan, qur-aanka axkaamtiisa oo lagu cilmi lahaado waaye. Qur-aankan hadda axkaamaa ka buuxda, sida haddaan suuraddan suuratu baqara aan kusoo marnay, qur-aankana aad ku arkayso. Waxaa laga yaabaa dad inay un korkaas ka laqbeeyaan, laakiin hadda waxa weeye aysan fahamsanaynin xikmada markaasi ku jirta iyo axkaamta markaasi aayadahaas ay keenayaan inaysan dabageli karin. Marka waa xikmada waxaa ka mid a qofku inuu markaasi axkaamul qur'aan uu yaqaano. Qaar waxay yidhahdeen waa qur-aanka oo la fahmo. Qaar waxay yidhahdeen culummada alisaabatu fi laqwaali weeye, isaabatu fi laqwaal fi lqowli waalficli weeye, qowlka iyo ficilka oo la asiibo. Dadka waxaa jira dad waxa hadday yidhaahdaan asiibayaa jira. Culummada laftirkeeda waxay qabaan waxa la yidhahda dad waxaa jira ilaahay uu ku maneeyey ama ilaahay uu siiyey waxa la yidhahda isaabatulmas'ala la yidhaahdo, oo mas'alada asiiba. Dad cilmigu ka batayaa jira oo cilmiga wax kasta funuun kasta akhrisay, laakiin maanta haddii mas'ale la weydiiye masalada aan asiibayno si kale ay ka noqonayso isaabatulmasalada laga hoojiyey. Qofna waxaa jira ilaahay isaabatulmasalada uu siiyey, sida hadda asxaabta nabiga haddii la sheegay sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu iska lahay waxa la yidhaha isaabatulmasala iska lahaa jiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alfiqhu fi diin, waa diinta oo la fahmo mutlaqan bu weeye. Culammada qaar waxay yidhaha waaba cabsida ilaahay, qaar qur-aankaa loola jeedaa. Maxaa yeele waxaa xadiis ahay ilaahay markuu addoon maya waxau dhahay ilaahay xadiiska nabiga, ilaahay markuu cadaab inuu soo dejiyo ou doono oo qoon inuu ku dejiyo cadaab uu la doono, wuxuu maqlayaa carruurta ay tacliiminayaan ciyaalka dugsiyeyda iyo waxaas ay tacliiminayaan xikmada barayaan. Samica tacliima sibyaanihim alxikmata. Marka alxikmata meeshaas qur-aanka waaye, markaasaa ilaahay cadaab ka rafcinaya.
Waxaana taasu markhaati kacaya xadiiska ah laa xasada ilaa fi ithnatayni rajulun aataahu llaahu xikmata rajulun aataahu llaahu maalan fasalladahu calaa halakatii fi lkhayri wa rajulun aataahu llahu alxikmata, oo markaasi waxa weeye xikmadaas Ilaahay siiyey oo markaas xikmada dadka sidaa ku anfacaya, fahuwa yaqduu biha wa yucallimuhaa linnaasi, waa xadiiska asagu waa ku xukminayaa ee dadkana waa barayaa, saas weeye. Waman yu'ta alxikmata dha Ilaahay xikmada ruuxi la siiyo, si kastoo la yidhaahdaba, faqad xaqeeqeha uutiya waxaa la siiyow dha Ilaahay khayran khayr katiiran oo fara badan. Qofkii Ilaahay xikmo siiyo khayr fara badan, wixii Ilaahay badnaasho ku tilmaamane wax ogaa kara ma jiraan. Maxaa yeele sacaado oo abadiyaa, liibaan abadiyaa ayuu yeelanayaa. Saas weeye. Markaas waa markaasi in markaasi cilmi qofka camalfal gaarsiiye inuu helaa waxyaabaha la yidhaha shaqshaqatulisaanka. Dad waxaa jira markaasi carabka uun ka qaylaayo oo ka dhowdhowlahoo haddee cilmiga inta wax u kala dhig intaa oo markaasi quluubtoodana khasho aysan lahayn, taas xigmad lama yidhaahdo, bal insaanka waaba lagu cadaabayaa, isagoo jaahila ayaana maalinta qiyaamo lasoo bixinayaa. Sida hadda imaamuna Shaafici ou shicir ku dhahay: idaa lam yazid cilmu lfataa qalbahu hudan ou dhahay wasiiratahu cadlan wa akhlaaqahu xusnan fabashirhu ana allaha uulaahu naqmatan yankilu biha min qabli man cabada alwasanahu dhah. Qofka haddii waxaa weeye ninka dhallinyarada haddaan qalbigiisa hanuun uusan u siyaadaynin oo waxya uu maqlo uuna ku hanuunayn, dabeecadiisa aysan cadaalad iyo aysan ku yeelanaynin iyo akhlaaq fiican, ugu bishaarow dhahay Ilaahay inuu la xiriiri doono musiibo oo markaasi lagu cadaabi doono dadka asnaamta caabuda ka hor cadaabkooda ma cadaab ka daran lagu cadaabi doono. Wamaa yadakaru ma waansamaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaa mooye, asxaabu alcuquul assaliima weeye, ma waansamaayo cid kalow dha Ilaahay. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu.